Kulan wanaagsan dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijka Qubanaha Maanta oo aan idiinsoo tabinayo anigoo ah Ridwaan Xaaji. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah Maraykanka oo dib u bilaabaya taageerada uu siin jiray ciidamada Soomaaliya, taas oo sabab musuq maasuq la xiriirta uu Maraykanku u joojiyey bishii Disembar ee sanadii 2017-kii. Beer ku taala magaalada tan London oo laga helay meydka nin la rumaysan yahay in uu ka soo dhacay dayuuradda Kenya Airways oo Nairobi ka timid oo lugaheeda uu kusoo dhuuntay. Itoobiyaanka Yahuudda ah oo Israa'iil ka dhigay dibadbaxyo kadib markii ay ka cadhoodeen dhimashada wiil dhalinyaro ah oo iyaga ka tirsan. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaa sidoo kale aanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay dib u bilaabayso taageeradii ay siin jirtay ciidamada dowladda Soomaaliya. Taageerada ciidanka ayaa Maraykanku uu joojiyey bishii Disembar sanadii 2017-kii, xilligaasi oo ay soo baxeen eedo ku saabsan musuq maasuq. Maraykanku waxa uu sheegay in uu si tijaabo ah u bilaabi doono kaalmeynta ciidanka Soomaalida, gaar ahaana cutubyada ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Beer ku taala magaalada tan London ayaa laga helay meydka nin ka soo dhacay dayuuradda Kenya Airways oo la rumaysan yahay inuu kusoo dhuuntay lugaha diyaaraddaas. Ninkan ayaa boolisku weli baaritaano ay ku wadaan maanta oo Talaado ah. Waxay intaasi ku dareen in shalay laga soo wacay beer ku taalla xaafadda Clapham ee koonfurta London, laguna wargeliyey in qof meyda uu yaallo. Meydka ninkan ayaa xilligan ay dhakhaatiirtu weli ku howlan yihiin, mana cadda ilaa iyo hadda aqoonsigiisa. War qoraal ah oo ka soo baxay booliska ayaa lagu sheegay inay rumaysan yihiin in ninkani uu ka soo dhacay taayarka dayuuradda markii ay soo cagadhiganaysay garoonka Heathrow ee London. Booliska ayaa intaasi ku daray in sidoo kale markii dayuuraddu ay degtay la helay boorso iyo waxyaabo kale. Israel ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo xooggan oo looga soo horjeeda sarkaal boolis ah oo isaga oo aan shaqo ku jirin uu dilay wiil dhalinyaro ah oo ka tirsan bulshada Itoobiyaanka Yahuudda ah. Dadweyne fara badan oo ah Israa'iiliyiinta asal ahaan ka soo jeeda Etoobiya ayaa Isniintii la dagaalay booliska, islamarkaana xiray jidadka kadib dilka oo dhacay habeenkii Axadda. Dibadbaxyo kale oo dheeraad ah ayaa la filayay maanta oo Talaadaha inay dhacaan, iyada oo Solomon Teka oo la rumaysan yahay inuu ahaa 18 sano jir ama 19 sano jir la aasi doono. Teka ayaa waxaa lagu dilay Kiryat Haim oo ah magaalo u dhow magaalo xeebeedka waqooyi ee Haifa. Dhimashadiisa ayaa ka caraysiisay bulshada Itoobiyaanka, kuwaas oo sheegay in dhalinyaradooda ay ku nool yihiin cabsi joogto ah oo ay ka qabaan xadgudubyada booliska, sababtuna ay tahay inay madow yihiin. Afhayeenka booliska Micky Rosenfeld ayaa AFP u sheegay in kadib dibadbaxyadii rabshadaha watay ee Isniintii ay banaanbaxayaasha weli is urursanayaan maanta. Bulshada Itoobiyaanka Yahuudda ah ee Israa'iil oo lagu qiyaaso 140,000 ayaa waxaa ku jira in ka badan 50,000 oo ku dhashay Israa'iil. Badankood waxaa la rumaysan yahay inay asal ahaan yihiin bulsho ka go'doonsan Yahuudda kale ee caalamka qarniyo ka hor. Israa'iil ayaa tobanaan kun oo ka mid ah dadkan ka soo qaaday Etoobiya sannadihii 80-aadkii iyo 90-aadkii. Bulshadan ayaa mar walba waxa ay ka cawdaan in la cunsuriyeeyo maadaama ay madow yihiin. Suuqa weyn ee xaafadda Islii waxaa xilliga habeenkii dukaamada horteeda iyo weliba hareeraha wadooyinka ku ganacsada dad Soomaali oo iyagu aan haysan sharci ay maalintii ku ganacsadaan. Haddaba ganacsiga dadkan iyo xaaladooda waxaa warbixintan ka soo dirtay Nairobi Intisaar Saalax Xuseen.
Waxaan u kuurgalay xaaladda dadkaasi qaxootiga ee xilliyada habeenkii ku ganacsada hareeraha wadooyinka. Shamse Xasan iyo qaar kale oo ka mid ah dadka waratada ah ee habeenkii ku ganacsada wadooyinka suuqa Islii ayaa waxay iiga warameen waxyaabaha ku kalifa in xilli habeen ah ay ganacsadaan, faa'iidooyinka iyo sidoo kale khasaaraha ay ku qabaan ganacsigan.
Waxaan ka mid ahay dadka oo habeenkii shaqaysto, barbarahan dego.
Wallaahi waan iska shaqaysanaa. Waxaan degnaa 11 saac. 11 saac intaan la gaarin dadaa dego, dadna 11 saac ay degaan ilaa habeenkii 1 saac, 2 saac, 3 saac, xagba qofka siduu awoodo oo tabartiisa ay u deeqdo aan ka xaroonnaa.
Ma jiraan khasaarooyin iyo faa'iidooyin aad kala kulantaan ama aad ka heshaan ganacsiga?
At least haa, faa'iidooyin aan ku haysanaa, waa ku nool nahayoo haddee kolley qofna meel ku waxba ku haysan iskama dego. Waanu ku nool nahay, waan iska xamaalnaa habeenkii waxa Ilaahay noogaga qoro. Waa degana, waan lagu bartay, dadaa noogu imaadaa, dadaa naga wax naga gato, laakiin waxa arqabado habeenkii aan kala kulno ama nala ceyriyo ama ma jiraan maalintii maaha.
Habeenkiina adiga waana la bartay. Waagii hore waana la yaabi jiray oo dadkan habeenkii waddada fadhiisanaya maxaa waaya nala dhihi jiray, laakiin hadda dadkii dhan way nala qabsadeen. Qofkii maqan oo gobollada ka imaanaya iyo qofkii magaalada deganba waa nala qabsadeen. Waa ku noolnahay adiga sida dadku nool yahay. Haddii aan wax ka heli lahayn ama waan ka qeexi lahayn magaalada, waa ka tegi lahayn, laakiin hadda waxaan u joognaa sida dadka magaalada u jooga camal. Wixii kirada aan iska bixinaa, wixii ciyaal aan dhalnayna waa aan ku biilanaa.
Maxaad ka heshaan ganacsiga xilliyada habeenkii, khasaaro iyo faa'iideynta?
Wallaahi waxna waa meelaan kasoo habaysnaa, waxna dadaan kasoo qaadnaa. Marka wax lay laga helaa adiga, laakiin wax hadda xisaaban oo annaga waa waxna jeebkaan gashanaa, waxna jawaankaan ku ceshanaa, intaasaan.
Maxaa idinku kalifay marka inaad xilliga habeenkii aad ganacsataan?
Wallaahi waxaa nagu kalifay marba haddii waddankii laga soo qaxay oo aan ka soo tegnay oo ciyaalna aa dhashay, $100 oo qof oo aa ka qaadatay oo dukaan aa u gaday waxba kuguma qabanayso, ilaan kiradii iyo wixii isma keenayaan. Saas darteed waxaan damaca naga galay inaan dadka oo shaqaynaya camal aan iska dhigno oo barbarihii aan wax dhigano.
Ciise Hilowle Toosane oo ka mid ah ganacsatada iyagu dukaamada waaweyn ku leh xaafadda Islii ayaa waxa uu markaasi iiga waramay sida isna ay u arkaan dadka hortooda ku ganacsada iyo weliba waxyaabaha ay ugu diidaan in ay dukaamadooda hortooda xilliyada maalintii ay ku ganacsadaan.
Abay, dhib badan baan ku qabnaa si runta markii aan kaaga hadalno, waayo alaabta aan anagu gadno ayay bannaanka ku gadaan ayaga, waayo wax canshuuro kuma socdaan, wax kiraa kuma socdaan. Marka dhibaato weyn aan ku qabnaa.
2dii bishii Sebteembar ee sanadii 2016-kii ayay dowladda Kenya waxay soo saartay amar ay ku mamnuuceysay gebi ahaanba dadka ku ganacsada hareeraha wadooyinka, iyadoo markaasina howlgallo laga sameeyey qeybo ka mid ah suuqyada magaalada Nairobi, markaasi lagu burburiyey goobo badan oo ganacsi. Waxayna arrintaasi saameyn ku yeelatay dadka danta yar ee nolol maalmeedkooda ku dabari jiray ganacsiyadaasi. Intisaar Saale Xuseen, Qubanaha VOA, Nairobi.
Haatanna daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ciyaaraha.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Koobka Qaramada Afrika haddii aana ku bilaabo, guruubyada E iyo F oo ahaa kuwii ugu dambeeyey guruubyadii soo gabagaboobay ayaa caawa lasoo gabagabaynayaa. Xulka qaranka ee Angola ayaa Maali la ciyaari doona gruubka E, Mauritania iyo Tunisiana madaxa ayay isla geli doonaan. Gruubkan cidina sooma aanay bixin oo afar dhibcood waxaa ku hogaaminaya xulka qaranka ee Maali. Tunisia iyo Angola ayaa iyagu min laba dhibcood haysta, halka Mauritaniana dhibica haysato. Dhammaanba afartaasi dal ayaa mid walba waxuu haystaa fursad uu wareegga 16-ka caawa ugu soo baxo. Xulka qaranka ee Benin ayaa Cameroon la ciyaari doona, Guinea Bissawna Ghana ayay la ciyaari doontaa, waxaana qaramadan iyaguna ay yihiin kuwa aan weli soo gudbin. Xulka qaranka ee Cameroon ayaa afar dhibcood leh, Benin ayaa ku xigto laba dhibcood ayay leedahay, Ghanana laba dhibic ayay leedahay, halka Guinea Bissawna ay hal dhibic leedahay. Waddan walba oo ka tirsan waddamadan waxa uu haystaa fursadda uu kusoo gudbo. Ilaa iyo hadda wareegga 16-ka qaramada usoo gudbay ayaa waxay kala yihiin waddanka Uganda iyo Senegal ayaa iyagu hore usoo baxay. Labadan dal waaba ay isku beegmeen oo kulanka ugu horreeya ee wareegga 16-ka ay maalinta Jimcaha wada ciyaari doonaan. Isla maalinkaasi waxa ay Morocco la ciyaari doontaa cidkii kaalinta saddexaad kaga soo baxda midood guruubyada B, E E F. Madagaskar oo iyadu ka mid ahayd wadamadii saddexda ahaa ee ku cusbaa sanadkan koobka inay kasoo qayb galaan ayaa iyaduna soo gudubtay, halka wadamada Ivory Coast, Algeria, Nigeria iyo Masarna ay soo gudbeen oo iyaguna sugayaan kooxaha kale ee soo baxa in ay kusoo beegmaan. Kulamada kale ee caawaha la ciyaari doono waxaa ka mid a iyagana waddankaasi Brazil. Koobka ka soconaya Copa America ayaa waxaa ciyaaraha semifinalka isku hirdinaya wadamada Brazil iyo Argentina. Xulka qaranka ee Argentina iyo xidigooda Lionel Messi ayaa doonaya inay koobkaasi ku guulaystaan. Ciyaarahan Messi uu culays fara badan uu saaran yahay ayaa waxa uu doonayaa markii ugu horreysay qarankiisa inuu koob u qaado, halka Brazilna Ay doonayso in wejigabax kale aanay kala kulmin ciideeda, oo markii ay la ciyaartay xulka qaranka Jarmalka sanadkii koobka adduunka martigelisay 7 gool madaxa loo saaray. Waxaa la isweydiinayaa haddaba kulanka caawa cidda ay guushu raaci doonto. Ciyaaryahan Neymar oo isagu dhaawac kaga maqnaa qarankiisa ayaa la filayaa inuu caawa ciyaartan daawan doono, walow aanu weli ku guulaysanayn in uu qarankiisa u ciyaaro. Ciyaaryahan Lionel Messi iyo kooxdiisa Barcelona, kooxdii hore uu Neymar u dheeli jira weye, oo ciyaaryahankaasi doonaya inuu kusoo biirana, waxaa la filayaa caawa inay iskacan qaadi doonaan. Xulka qaranka Ingiriiska ayaa waxay la ciyaari doonaan xulka qaranka Maraykanka koobka kubadda cagta adduunka ee gabdhaha oo ka soconaya waddanka Faransiiska. Ingiriisku weligii ma aanu dhaafin ciyaaraha semifinalka, qaranka Maraykankuna waxay difaacanayaan koobkan. Gabadha la yidhaahdo Rapinoe oo u ciyaarta xulka qaranka ee Maraykanka ayaa iyadu labadii kulan ee lasoo dhaafay afar gool u dhalisay qarankeeda, halka gabadha iyana u ciyaarta xulka qaranka Ingiriiska la yidhaahdo Ellen White ee u ciyaarta kooxda Manchester City iyo qarankeeda la filaya iyana inay wacdala dhigto. Waxa ay ka mid tahay xidigaha saddexda ah ee iyagu shanta gool ku wada hogaaminaya ee weli koobka ciyaaraya. Labada gabdhood ee u ciyaara Maraykanka, Alex Morgan iyo Megan Rapinoe, ayaa iyagu min shan gool leh, halka Ellen Whitena ay iyana shan gool leedahay. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga taatan. Kulan dambe, Mascado idila sida iyo nabadgelyo.
Intaasna waxaa ku eg barnaamijka Qubanaha Maanta. Intaan dib u kulmi doono hadduu Eebbaha awoodda lihiidmo barito, waa Ridwaan Xaaji oo idinle nabadgelyo.